Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allah alay wasalam. Waad mahadsantihiin. Haddii aanu nidhaahno abaarta maxay tahay oon abaar sharaxno, runtii dadku way garanayaan, dhinacyo badan bay abaartu gashaa, laakiin abaarta caadiga ahee hadda aynu inagu ka hadlayna waxa weeyaan abaartan dadkii dunyada saameysay ee deegaankeena ka jirta 2022-ka ama ilaa 21-ka qaybihiisii dambe ee soo jirtay. Abaartan marka waxay ahayd roob la-aantii ilaa saddex xilli roobaad oo u dambeeyey ama labadii xilli roobaadee u dambeeyey oo yaraa, abaartaasu iyo ka kacday. Marka dadkii iyo xoolihiiba isku sibay u saameysay. Xoolihii daaq ma soo bixin oo daaq la-aan baa jirta, caws ma jiro, dhulkii oo madow oon waxba ka bixin bay xoolihii joogaan. Dadkiina beeri uma soo bixin oo beer ay heleen iyadana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay noqotay marka xoolihii iyo dadkiiba inay isku si u saameyso. Waxay noqotay marka abaartii isaga oo xoolaha loo kala gadan jiray dhowr siyood, oo mid ay ahayd kaydsasho dadka qaar kaydsanayaan oo lacagaha ay siisanayaan inay kaydsadaan dibna ay meelo kale ugu sii iibiyaan, inay ruux walba ka shakiyey mar haddii ay abaartani dhacday inuusan xoolo kaydsanin oo suuq la-aani ay dhacday. Markaa suuq la-aan ay dhacday. Waxaa kaloo ay noqotay marka markii daaq la-aantii ay dhacday, macaluushii xooluhu ay ku dhacday, in iyadana dibad u dhoofintii iyo gudaha ku isticmaalkii labadiiba ay yaraadeen mar hadday xoolihii weyd noqdeen. Marka horta abaarta jirta ee hadda aynu inagu ka hadlaynaay waa abaartaas weeyaan. Marka abaarta iyo macluul waa kala laba. Haddii ay abaari dhacdo, waxaa xaqiiqa inay jirayso inay dadku taag dareeyaan, nafaqa darra timaado, dadka iyo dunyaduba nuglaadaan. Wayna kala daran yihiinoo dee dad iyo dunyo had iyo jeer dee dunyadaa hor dhimata ama baaba'da, ama dee uu had iyo jeer abaartu ay uga saameyn badan tahay. Laakiin dhinaca kale, maadaama dadkeenu ay ahaayeen xoolo dhaqato, waxay ku tiirsan yihiin xoolaha, noloshoodaa isku tiirsan. Haddii kii lagu tiirsanaayo uu meesha ka baxo, kii ku tiirsanaana halis buu ku jiraa. Marka kolka koowaad abaarta saasaan sharaxaadeeda aan ku samayn lahaa. Horta sidaynu soo naqaano, deegaankeenan xoolo dhaqatuu u badnaan jiray iyo beeraley togaga iyo webiyada agtooda aada loo beerto, oo dad beeraleyhii way jiraan haddaba gobolladu ha ku kala duwanaadaan. Laakiin nidaamyada aynu soo naqaanay waxay ahaa nidaamyo dadka in la gaajaysiiyo, la caburiyo, dadkana dowladda lagu xidho si ay u noqdaan shimbir baadka la hayo ay u noqdaan. Nidaamyo noocaasa ayaynu soo dhaxalay laga soo bilaabo xilli hore oo 1940-meeyadii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo aynu joogno. Dhulkeena dagaal baa ka socon jiray markii laga reebo 3da sane ee haddan u dambeysay iyo barhkan. Dagaalkaa socon jiray wuxuu ahaa marna isdifaac buu ahaa, marna gobonimo doon buu ahaa. Dagaalkaasi, dagaaladaas gobonimo doonka ahaan jiray ee faraha badan oo lagu diidanaa caburintii jirtay iyo ciidamadii ay boqortooyadii Mililig iyo Xayle Salaase iyo dictatorshipkii Mingiste iyo kuwii ka dambeeyey ee maxaan ku dhaha TPLF ahaaba, isaga oo dadkeena aan lagala tashanin habka dowladnimo ay qaadanayaan iyo habkay u deganaanayaan ayaa dadka la qabsaday. Taasi marka waxay samaysay in caburintii faraha badnayd dadku ay waddanka ka qaxaan. Ciddii ama wax garanaysay ama taag lahayd waxay u qaxi jirtay sida Soomaaliya iyo Kenya iyo dibadday aadi jirtay. Waxaa soo hari jiray marka dad maxasa oon wax badan oo fikradihiiba dhex olin baa iman jirtay iyo kuwo iska caabin un ku jira. Taasi marka waxay sababeysay inay noqoto meeshani waxaa la yidhaha peripheryga la yidhaha, meel dalka lagu ilaaliyo uun inay tahay mooyaane, wax kaabayaal waaweyn oo dadkani ay kaga gaashaantaan abaaraha oo sida biyaha oo kale ama ceelal ama dhaamam ama meelal ay dadku biyuhu maadaamayba togog iyo webiyaalba dhex marayaan ama ceelka dhulkaba biyaha laga soo saari karayo, Maynan jirin talagal noocaas ahoo dadku inay wax loo soo saaro ahoo dadka ka walbahaaraysa maynan jirin. Marka nidaamyadaasi soo dabaa jiray oo dhani dadkan inay, maxaan ku dhahdaa, dhameeyaan, dalka ka cararaan, qorshayaal noocaasa ayaa uga degsanaa. Dhinaca kale, xidhiidhka ay bulshadu la leedahay centraalka mar walba wuu guracnaa oo mid taban buu ahaa. Iyaguna ma aynan raadsan jirin dadka caqligooda, mana aynan baari jirin waxyaabaha ay dadku tabayaan ama dareemayaan in la weydiiyo o la yidhaha sideed u fikiraysaa ama maxaad u aragtaa xal, maynan jirin. Ee xoog iyo caburin iyo dil iyo kufsi iyo dhac iyo barakicin intaa an bay ahayd, intaa an baa la kala dhexlay. Marka arrintaasa waxay keentay inay dadku ahaadaan kala dhaxal faqri ah, inay kala dhaxlaan faqriga oo aynan jirin kaabayaal ay dadku isku haleyn karaan oo markay abaartu timaado uu nuglaanshaha markiiba ah uu meesha ka baxo. Marka taas ayaa sababtay. Horta abaaruhu inta badan way soo noqnoqonahayeen, laakiin muddo hadda 2 sano ah oo isku xigtay deegaankeenu barwaaqo ahaa, roob badan baa ka da-ayay. Laga soo bilaabo 2018-kii ama 11-kii taariikhda Etoobiya ilaa 2013-ka wuxuu ahaa dhulku roob fiican baa ka da-ayay, barwaaqo iska ahaa. Intaas haddana xukuumadduna way dadaaleysay. Dhinaca dadku sida ay u degeen kolley caqabadahan ku dari doonaa, laakiin xilliga hadda ay abaartan inagu bilaabatay iyo sida looga jawaabay, bishii shanaad, muddo 5 bilood hadda laga joogo ama dabayaaqadii 2021-ka ah ama dhexdiisa 2014-ka bilowgeeda, iyadana yaa kolkii ugu horreysay roob yaraantii dayrta, maadaama oo assessment la sameeyo dayr iyo gu assessment waxa la yidhahda qeybtan cimilada iyo, maxaan ku idhahdaa, forecasting ka la yidhaahdo, ay soo gudbinayeen inay roob yaraantan jirta iyo xaaladda abaar soo food leedahay. Marka dayrtii baa la waayey. Marka dayrtii marka inta badan deegaanka laga waayey oo dhinaca wuxuu ku yara kala duwan yahay deegaanka cimilada, oo dhinaca wixii Faafan, gobolka Faafan iyo wixii xaggaas ka shisheeya karan bay helaan, oo iyagu dayrtu way ku yaraatay, laakiin karan bay helaan. Karantaas marka bariguna wuxuu helaa wixii xagga Jarar iyo loo soo gaadhay iyo Hoos iyo Qoraxay iyo Shabeelle iyo goboladan Daawo iyo Liibaan iyo xaggaas loo gaadhay, inta badan waxay helaan iyo Dool iyo dayr bay helaan. Goboladii marka dayrta helahayay dayrtii maynan helin, dhankaasi kore iyo karantii bay heleen oo ta marka dambe doolkan faraha badan keentay bay ahayd. Marka annagoo marka ka duuleyna ogaanshahaas inay abaari soo socotadaas oo dadku ay arkaan saansaankeeda, maadaama dadkeenu ay aada u yaqaanaan, xilli roobaadkiina la waayey sidii loo sugayey, waxay noqotay way kala duwanaa gobolka Jarar. Abaartu dhinaca bariga ayaa kusii horeysay, ku badnayd, oo roob la-aantu ay sii jirtay, oo dhinaca galbeedka xitaa wuu yara dhaamay oo roob roob iyo waxbaa ka daay. Marka waxaan sameynay daraasaad baan dirnay. Markaan aragnay xaaladdu say tahay, daraasaad cilmiyeysan baanu sameynay. Waxaan soo ogaanay sida ay xaaladdu hadda markaas ahayd baanu sameynay daraasaad dhammaystiran oo qabalay qabalay ah, degmo walba ayaanu 11-ka degmoba ka sameynay. Daraasaddaa waxaan ku ogaanaynay meesha biyo ugu dhow, biyaha jira, sida looga faa'iideysan karayo, qalabka biyaha ama water truckinka lagu sameyn karayo, booyadaha. Taasaan xaqiijinaynay. Markaan taas xaqiijinay, waxaanu haddana ogaanay qabalayada iyo degmooyinka baahanayaasha jooga iyo sida ay yihiin iyo waxay haystaan, maadaama ama xoolo ku tiirsanaayeen ama iyagu dhexdooda isku tiirsanaayeen, hayntooduna ay yarayd, xaaladda soo food saari karaysa. Taasaan sii diiwaangelinay oo diiwaangelin baan ka sameynay dhammaan. Markay taasi dhacday, waxaan hor bilownay biyo dhaan baan marka hor bilownay. November ba biyo dhaan ayaan ka bilownay gobolka. Markii markaa January lasoo gaadhay, aragnay inaynan roobna di'in, jilaalkiina mar labaad la galay oo xilligii dayrta lasoo dhaafay, oo sidaynu u naqaano deegaankeenna bisha 12aad Inta badan ayuu dayrtu ku egtahay, jiilaalkuna bisha koobaad, January, February, March ayaa la yidhahdaa wuu ku socdaa. Marka waxaan markaas aragnay inay xaaladdu daran tahay. Waxaan u yeedhnay dhammaan degmooyinkii, waxaanan aas aasnay oo dhinaca deegaankana, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd qorshe la qaatay guddiyadii abaaraha inaan u aqoonsanayn dadkeenu abaar galeen, inaan guddiyadii abaarta aasaasno. Bishii jilaal koow ahaaba guddiga abaarahaan dhisnay, daraasadii aanu sameynay iyo guddiga abaaraha ayaan soo hordhignay. Kadib marka waxaan nidhi, maadaama ay xaaladdu ay adag tahay, xaaladdan waa inaan gudbino. Waxaan riboodkii u gudbinay xafiiska DRM-ka, xaaladdu sida ay tahay, abaaru say yihiin dadka iyo xoolahaba. Runtii si fiican baa looga soo jawaabay. Bishii hadda 2 bilood muddo ah ayuu raashin bil walba raashinkeedii dadka si ku, maxaan ku dhahdaa, filan qoysas ahaan, walow dadku ay tiro badan yihiin, laakiin qoys walba raashin bil hayn karaya ayaanu gaadhsiinay. Tiradaasoo markii aanu ahayn cid walba inay ka qayb gasho ama degmo walbaba ay dadkeedii oo dhan raashin ka qaadanayeen maahayn. Kuwa ugu sii daran ee ugu baahi badan ee ugu taagta daran ayaanu target garaynayn. Waxaanu ku target garayna marka qaarkood dadka qaar baa dee dibadda loogu maqan yahay oo lacaga loo soo diraa, dadka qaar baa, maxaan ku dhahaa, ilo kale oo ay wax ka soo galaan lahaa, dadka qaar ba noloshu way kala duwan tahay. Dadkaan inta badan waxay ku tiirsan yihiin jirin ayaanu mudnaanta koobaad siinaynay, mudnaanta labaadna waan wada siinayna marka dambe. Laakiin intaanu identify garaynay ama aanu xaqiijinay, waxaanu koob iyo 22,537 qoys oo gobolka ah ayaanu u aqoonsanay inay yihiin dad gargaar deg dega u baahan oo noloshoodu ayna sii jiri karayn haddii aan gargaar lala soo gaadhin, oo ka koobnaan karahaya 135,222 ruux. Aanu kolkii aanu adigu statisticii iyo sidii aan u ogaanay dadka aanu ogaanayna qoyska aan soo saaraynay ama aan weydiinaynayba ayaanu daraasadii kusoo saarnay. Dadkaas marka 130-ka iyo dhowrka kun ilaa shanta kun iyo daraasaadka 140-ka ku dhow ayaanu u aqoonsanay inay yihiin dad hadda in lala soo gaadho u baahan cunto. Kadib degmooyinka ayaa dhammaan deegaanka looga yeedhay oo xukuumaddu ay fadhiisisay. Miisaaniyaddii sanadkan loo qabtay ayaa waxaa la sameeyey iyadana in qaybihii soft projectiska loo yaqaanay ama mashaariicda laga maarmi karaya ee fudfudud ee howlaha lagu wadi jiray inay degmo walba bedelato oo ay u bedesho abaarta inay kaga jawaabto, biyaha iyo baadka dadka iyo dunyada ay kaga jawaabto. Ugu yaraan lacag 3 milyan ilaa 10 milyan udhexeysa iyo degmooyinka oo dhan ay u bedeleen, maxaan ku dhahda, inay abaarta kaga jawaabaan. Taas waxaa garab socday raashinkii deeqda ahayd ee xukuumaddu ay keentay ayaanu laba wareeg oo u dambeeyay hadda ayaanu iyadana gaadhsiinay oo dadkaas aan horey usoo sheegay aanu gaadhsiinay. Raashinkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir iyo caano. Waxaa garab socday isaguna, maadaama oo markay abaartu xilligan oo kale soo gaadho ay jiri karaysa nafaqa darro inay dadka waaweyn iyo caruurtaba ay ku dhacdo, health centerada iyo goobaha caafimaadka guud ahaan hosbitaalada waxay soo gudbinahayeen inay jiraan dad ay nafaqa darra jirto, ay hooseyso oo aan badnayn bay soo gudbinayeen. Dadka marka raashin gaara baa la siiyaa oo raashin TSF la yidhahdo ayaa jira oo loogu talagalay. Raashinkaasi waa raashinka dadka nafaqa daradu ay markaas ama hayso. Isagana dadka waayeelkiihiyo waxaa loogu talagalay in advance inaynan intaynan macluul isu bedelin inay lagu ilaaliyo nafaqadooda, lagula socdo, lagu ilaaliyo. Raashinkaasina uu garab socday oo ilaa shan degmo oo kamid a gobolka ayuu soo gaadhay oo iyagana, maxaan ku dhahdaa, ka faa'iideysanaya oo meelahay ugu darnayd xagga abaartu kamid ahaa ayaan iyadana gaadhsiinay. Biyo dhaanku waa 24-ka saacba guud ahaan Way yaryihiin ceelasha gobolka ku yaala. Guud ahaan gobolka wuxuu leeyahay 52 ceel, waxaa laga faa'iidaystaa 38 ceel, laakiin 38 ceel inta badan waxay ku u badan yihiin meelaha ay togaga iyo maxaan ku dhaha maraan yay u badan yihiin. Marka dadkuna waxay u badan yihiin dad berkada ku tiirsanaan jira oo biyahoodu inta badan ay berkada ku tiirsan yihiin, oo degmooyin dhan baan ceelba lahaynba, oon ceel lahayn. Degmooyinna ceelka ay leeyihiin aad buu u biyo yaryahay ama waa keligiiba oo hal ceel weeyaan, sida degmada Daroor oo kale hal ceel, degmada Yoocaal oo kale hal ceel, Digi hal ceelba ma laha. Marka Gaashaamo oo kale ceelashu way jiraan, laakiin way dhaadheer yihiin, dadkuna wuu ku badan yahay oo ceelashu way fog yihiin. Marka biyo yar bay keenayaan, dad badanna wuu isugu tegay weliba oo xaggaasuu ku doolay, oo ilaa sideed degmo oo gobolkan Jarar iyo Qoraxe iyo Doolaba yaa halkaa dool iyaguna isugu yimid. Marka raashinkii iyo biyihii waxaa intaa garab socday, walow aan la gaadhsiin karin xoolaha oo dhan aan la gaadhsiin karin, haddana jawaabo dhinaca calafka xoolaha ah oo xafiiska maxaan ku dhahdaa xoolaha iyo deeqihii ay keenahayeen sida kilalka Amxaarada oo kale iyo dowlad deegaankuba ay soo gadahayeen iyo jaamacadda Qabdahari iyo jaamacaduhu ay keenayeen, calafyadaasa iyaguna na soo gaadhay oo aanu dadka u qaybinayna. Laakiin kama dhigna calafkaasi inuu xoolihii gaadhayo wada foofay ee meel walba iyo qabalo walba ka foofayay kama gaadhaye. Wixii uu ka gaadhay degmooyinka umaan lahayn u qaybiya dadka inta badan xooluhu aynan meel fog ama uga doolin ama aynan foofi karayn, magaalooyinkiiyo inta badan tuulooyinkiiyo jooga ha loo qaybiyo. Iyadana calafkaas ayaa si fiican isaguna u socday, kumana filo oo dee xooluhii inta badanba ama dool baa lala aaday. Waxaa intaas garab socday iyadana mashaariic waxaa jirtay World Funded Projects la yidhahdo oo caalamku ay fangareeyaan ama World Bankiga ay bixiyaan. Waxaa kamid a mashruuca la yidhahdo PSNP, damaanad qaadka cuntada. Mashruucaas iyo mashaariic kale oo LLRP isagana la yidhaahdo. Waxaa jiray oo kale iyadana WFP oo iyaduna gargaaro bixisa, gargaarkaasoo mararka qaarkood qaarra lacag noqdo oo sidee ku habboon la yidhaha, qaarra raashin noqdo. Waxaa hadda toddobaadyadii u dambeysay aanu bixinaynay 252 milyan baa deegaanka hadda toddobaadyadii u dambeysay aan hadda bixinaynay. Ka gobol Jarar ahaan dad ka badan 300,000 ayaa ka faa'iideysanahaya, maxaan ku idhahdaa, barnaamijkaas ka faa'iideysanaya oo barnaamijka la yidhaahdo PSNP ga, direct iyo indirect. Marka dadkaas lacagaha loo qaybinayo oo ah qaybna waxaa la yidhahdaa PDS, waa yacni permanent direct support, oo dadka inta badan ama waayeelka ama dadka xanuunada gaarka ah, baayaha gaarka aan idhaahda qaba, dadkaas oo kale shaqayn karin waxaa loo aqoonsadaa in si joogta ah 12-ka biloodba loo siiyo. Degmooyinkuna dhammaan way ka wada faa'iideysanayaan. Qaybna waxaa la yidhahdaa public workers waxay ku shaqeeyaan lacagta la siiyo ayaa xoogooda qeyb kamida la yidhahdaa, sida wadooyinka inay ka jaraan geedaha oo kale, waxyaabaha looga baahdo, walow dadkeenu aynan waxyaabaha noocaasi aada ugu firinfircooneyn, laakiin haddana talagalkeedu waa sidaas weeyaan. Marka lacagahaasa iyagana la siinahayey oo loogu talagalay in maadaama oo xilligii hore mashaariic lagu fulinayay intooda badan, hadda ay ku qaataan wax koosaar waxa la yidhaahdo ama suugo ama raashinkan markii la siiyo inay u helaan wixii jilicda sanaa ee kale ay isagana ku darsan lahaayeen iyo adeegyadii kale ee maxaan ku dhahdaa dhar iyo dhuuniga kala ahaa ay dadku u baahnaayeen inay ku iibsadaan, maadaama ay baahyo badan oo gaara leeyihiin. Marka taasina way jirto oo lacag aad arkayseen toddobaadyadan inaan aada u qaybinaynay, iyaduna lacagtaasay iyo ka mid ahayd. Tu kalena way soo socotaa, iyadana lacag badan baa soo socota, 500 oo milyan baa la qaybin doonaa iyadana toddobaadyadan soo socota. Marka way xaaladda jawaabtu way fiican tahay.
Waxaan isleeyahay taariikhda waa abaar noocaas looga jawaabay oy dowladisaa uga jawaabtay oo aanan hay-ado badani weliba aynan wax taageero ahoo weyn ka geysanin, ay dowladdu miisaaniyadeedii oo dhan saa u gelisay. Waa markii ugu horreysay baan odhan karayaa. Hadday jirto cid taariikhda garanaysa abaar sidan looga jawaabay, ha soo dhigto, laakiin ma jirtaan leenahay. Waxaad arkaysay daraad waxaynu joognay qabale ay ku dhimatay 80 ruux abaartii la qariyey oo shuban ka dhashay oo macluuli isu bedeshay oo 80 ruux isku mar ku dhimatay ayaan joognay. Haddana hal ruux oo abaartaa ugu dhintay gobolka Jarar iyo dhammaan deegaankaba ma jiro. Marka taasay ku kala bedelantay inaynu hal qabalay oon 80 lagu aasay abaartii 2017-kii, haddana aynan jirin hal qof oo gobolka Jarar abaartaa uga dhintay. Waa laba aada u kala fog weeyaan. Xabad ay dowladdu leedahayna ma disho abaarna, wixii tabartanada ah waan ka, maxaan ku idhahdaa, waan ka dadaalaynaa.
Haddaan gudubka kusii socono, maxaa keenay xilligan sawaxanka siyaasadeed qaar kamid ah siyaasiyiinta dadka isku sheegay la yimaadiin? Maxaase keenay in ummaddu iyadoo xaaladan lagu jiro looga doorbido aragti kale?
Horta sawaxankan yareed maqlaysaan eed aragtaan, markaan si gaaban usoo koobo, sawaxankan waxa weeyaan markii deegaanka iyo dalkaba ay ka dhacday isbedelku, isbedelkii inaga inagu dhacay mid ka duwan buu ahaa deegaanada kale suu uga dhacay. Maadaama uu ka duwanaa, waxaa jiray nidaam dhan oo meesha ka baxay oo burburay oo absolute power ahaa oo one man show ahaa baa jiray. Maadaama oo uu ka baxay nidaamkaasi, dadkii ku noolaa ee ku dheganaa ee hawshaas hayay ee dadka gumaadaya ee leynaya ee waxaa ku noolaay waxay ka dhex arki waayeen nidaamkan jira ee furfuran, ee xorriyatul qowlka la furay, ee xorriyadda diintu ay furan tahay, ee xorriyadda dhaqdhaqaaqu furan tahay, ee xorriyadda ganacsiguna ay furan tahay. Maynan ahayn hab ay u barteen, maynan ahayn. Sidaa daraaddeed waa kaad maqli jirtay mar walba Isniinta iyo Arbacada iyo ay lahaan jirtay. Kadib nimankii TPLF ee waddanka xoogga ku haystay 30-ka sano ayaa waxay mar walba usoo sheegayeen oo dhegta ku lahaayeen: "Isbuuca damaanu dowladda tuuraynaaye, ha sakatiina, ha kala bixina." Maadaama oo barnaamijkaas iyagu marka ajenda ayna lahayn ay sugayeen, waa kii dagaalku bilowday, dagaalkii November sanadkii hore bilowday ay ku qaadeen xeryihii militariga TPLF. Nimankaasi marka waxay isku dayeen barnaamijkaas, maadaama oo ay tahay xaalad dagaal la galay, dagaalkaasi inay mar walba isdhahaan waad ku faa'iidi doontaan. Waa kiisa waxanku halka uu ka soo bilowday waxay ahayd dadyawgii ay la hadleen dheheen: "War dowladdii baanu qabsanayno, Addis Ababaan kusoo soconnaa oo qarka u saaranahay, isdiyaariya." Halkan aan joogo hadda barnaamijyada laga diyaarinaya waxaa ka mid ahaa ismuuji, wax la yidhaha ismuuji. Waxaa ismuujinayay mararka qaarkood kuwo 30 sano inay gobonimo doon ahaayeen aada arkaysay baa ismuuji barnaamijka la yidhaahdo qaaday. Waa kay kuwa kaga dhawaaqayeen, maxaan ku idhahdaa, xoogaga gaarkaa baanu nahay oo Maraykankan joognaa. Waa kay kuwo kale, maxaan ku dhahdaa, iska abaabulayeen meelo. Marka barnaamij ay TPLF dabada ka riixayso oo iyadu ay wadato oo yuu ahaa. Kii markii uu shaqayn waayey, TPLF iyo, maxaan ku dhaha, jabadaasina ay deegaanka Tigreega dib ugu laabteen, dagaalkiina uu soo yaraado, hoos u dhacay, kaarhkaasna inuusan shaqaynaynin ay arkeen, waxay is dhaheen kaar kale xoqda. Laba kaar bay xoqdeen. Labada kaar waxay ahaayeen mida abaaruhu ahaa. Waxay dhaheen: "Abaartu waa idin anfacaysaa, maadaama ay xorriyatul qowl jiro oon waagi hore laga heli jirin, abaartu waa idin anfacaysaa." Laakiin ma aynan iskaba eegin oo iskamayna baandhaynin abaarta inay dowladdiiba iclaaminayso, ku dhawaaqaysaba, ee abaartii baa la qaranayaaye bay dheheen. Marka kaaraan shaqaynayn buu kaasi noqday. Kaarka labaad wuxuu ahaa, maadaama uu xisbiga Barwaaqa uu deegaano ilaa 10 deegaana ay ku midaysan yihiin oo xisbi qaran u yahay, shirarkiisiina ay mararkii hore dib u dhaceen duruufihii jiray awgeed, haddana in shirkaa la qabta la rabo, shirkaa la qabanhayo deegaankiina in loo arko waxoogaa shoocaaxii inuu ka jiro oo barnaamijkaas kaarhkaana xoqda isdheheenu Garab baanu nahay bay dheheen. Markaasay aada arkaysay qaar markii ay ku dhegan waraaqahoodii baa meeshii ku dhegan, sawirkiisii baa ku dhegan. Wuxuu ahaa musharax xisbiga Ezema la yidhaahda ee Birhanu Naga uu ka yahay chairmanka ee Amxaarada ah ayuu xubin ka yahay. Isla isagiibaa haddana wuxuu ku leeyahay sawirkiisina weli derbiyadiibu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay waxaanahay garabka badbaadinta PP. Marka arrintaas yacni politically markaad fiiriso, yacni waxaad garanaysaa inay empty yihiin oo ay siyaasadda ay ka qaawan yihiin baad arkaysaa. Waxaa kale doorashaa laga soo baxay, deegaanku doorashuu galay. Markii doorasho la galo, dowlad cusubna la dhiso, campaignkii dee wuu dhammaaday. Campaignka dowladda 5ta sano soo socota ee kale sugso, campaign gal, waxaad kaga duwan tahay sheeg. Political documentigaaga ama waxa loo yaqaano manifestada ama barnaamijkaaga siyaasadeed ee aad tan kaga wanaagsan tahay inaad la timaado ayay ahayd, oo markaa aad tirahdo anu waxaanaan kaga duwanahay xukuumaddu dhaliilaheedu waa sidan. In mucaarad uu jirana dowladdana dan bay u tahay, dadkana dan bay u tahay. Laakiin mucaaradka oppositionka jiraa waa kee? Adduunku inay xisbiyo badan jiraan oo mucaarad uu leeyahay oo weak pointska dowladda ay tooshka ku ifiyaan waa wax caadiyaba, waa nidaamka dimuqraadiyadda caadi, wax dhiboon ka qabnaana ma jirto. Laakiin sidee ayuu u egyahay? Haddii laguu dhiibo uun oo tiraahdo uun adoon iskaba fiirinin waxaan ka hadlahayaa, maxaan ku dhahdaa, dowladdii waa la doortay, way dhacday, waa la dhaariyey, hay-adaheedii oo dhan way dhisan yihiin. Marka dee buuqa kale ee siyaasadeed gelaysaay wuxuu noqonayaa xilliga campaignka 5ta sano dhammaato inaad soo gasho.